Qisada la yaabka leh oo uga badbaaday ninkii Ruushka u xaday sirta hubka nukliyeerka Mareykanka. Agosto 29-keeda 1949 markii la sameeyay bamka atomikada plutonium-ka loo yaqaano RDS-1 ee Midowga Sofiyeetiga, wuxuu noqday wadankii labaad ee haysta hubka nukliyeerka. CIA-da waxay ku qiyaastay in Midowga Sofiyeetiga uusan awood u helin hubka nukliyeerka kaasi ka hor 1953, laakiin Ruushka ayaana ka yaabsaday quwadaha reer galbeedka markii ugu horeysay ee uu ku guuleystay tijaabada hubka nukliyeerka 1949. Arrinta ugu yaabka badan ayaana ah in Theodore Hall oo ah saynisyahan Maraykan ah oo sidoo kalena ku lug lahaa in Ruushka ay ka dhigo quwadaha nukliyeerka haysta, kaasi oo xog sir ah oo ku saabsan hubka nukliyeerka u gudbinayay Midowga Sofiyeetiga oo berigaas loo yaqaanay wadanka haatan loo yaqaano Ruushka. Qaar ka mid ah saynisyahanada kale ee u dhashay dalka Maraykanka ay sidoo kale ay u wareejin jireen sirta nukliyeerka Midowga Sofiyeetiga. Su-aasha dhabta ah waxay tahay, sidee baa nin New York ku dhashay oo Harvard wax ka soo bartay, gaar ahaan cilmiga nuclearka, ku noqon kara basaas Midowga Sofiyeetiga u shaqeeya ama Ruushka u shaqeeyo? Bakhti nasiib ma ahayn tijaabadii ugu horeysay ee nuclearka ee Midowga Sofiyeetka ay la mid tahay bamkii atomikada, kaasi oo ahaa Maraykanka uu u adeegsaday magaalada Nagasaki ee dalka Japan ee bishii Agosto 9-keeda 1945. Naqshadeynta bamka atomikada ee Maraykanka waxaa lagu wareejiyey Midowga Sofiyeetiga, taasi oo lagu magacaabo Manhattan Project. Mashruuca Manhattan waxa uu kale uu magaca sirta ahaa barnaamijka hubka nuclearka Maraykanka uu isagoona kaashanayo Ingiriiska iyo sidoo kale Canada. Qarsoonaanta barnaamijka hubka nuclearka oo ahaa mid muhiim ah, marka laga reebo dhowr iyo toban qofood dalka oo dhan, qofna ma ogeyn waxa uu yahay mashruuca Manhattan. Theodore Hall waxa uu kale uu ahaa mid ka mid ah dhowr iyo tobankaasi qofood oo ogaa mashruuca Manhattan ee kaasi oo Manhattan Project loo yaqaano. Theodore Hall waxa uu 20-kii Oktoobar 1925 ku dhashay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Aabihiisana wuxuu ahaa nin ganacsata ah, halka hooyadiisa ahayd mid guri joogto ah. Inkastoo markaasi Maraykanka ay ku jirtay xaalad dhaqaale aad u adag, haddana Theodore Hall waxa uu helay waxbarasho sare, taasi oo uu ku dhigtay xisaabta iyo sidoo kale fiisigiska. Markii uu da'diisu ay ahayd 16 sano jir, Theodore Hall waxa uu helay jaamacadda Harvard, halkaasi oo uu ku bartay ama uu ku qalin jibiyey sanadkii 1944. Dadaalkiisa iyo waxqabadkiisa quruxda badanaa ee jaamacadda Harvard, Theodore Hall ayaana waxa uu horseetay in saraakiisha Maraykanka ay soo raadiyaan, kuwaasi oo doonayay nin karti u leh barnaamijkooda ee nuclearka la xiriira. Theodore Hall ayaana markii ugu horeysay waxaa wareystay sarkaal Maraykan ah, kaasi oo ku suganaa shaybaarka loo yaqaano Los Alamos. Sarkaalkii Maraykanka ahaa ee wareysanayay Theodore Hall kama uusan warqabin in Theodore Hall ee uu cid kale la shaqeynay. Theodore Hall waxa uu hubin ka ahaa ururka ardada ee Marxist. Saaxiibkiis wuxuu ahaa Saviile Sanchez oo uu dhalay nin soo galooti Ruush ah. Saviile Sanchez waxa uu ku dhashay magaalada New York ee dalka Maraykanka, laakiin wuxuu ahaa shuuci. Saviile Sanchez waxa uu ku qanciyey saaxiibkiisa Theodore Hall inuu u shaqeeyo Midowga Sofiyeet si uu ula wadaago dhammaan macluumaadka sirta ah ee ku saabsan hubka nuclearka, iyadoona loo marinayo Saviile Sanchez. Theodore Hall waxa uu ka baqayay in Maraykanka oo keliya uu haysto hubka nuclearka, kaasi oo sababi karta in wadankaasi uu awood u adeegsado adduunka oo dhan. Theodore Hall waxa uu ka baqayay in Maraykanka keliya uu haysto hubka nuclear. Sirtii ugu horeysay ee saynisyahanka ee nuclearka ku saabsan ee Theodore Hall ee uu usoo diray Midowga Sofiyeetiga, isagoona kasoo qaatay shaybaarka lagu magacaabo Los Alamos, waxayna ahayd xog cusub oo ku saabsan bamka atomikada plutoniumka, kaasi oo uu gudbinayay Midowga Sofiyeetiga isaga oo adeegsanayo saaxiibkiisa Saviile Sanchez. Qoraal lagu daabacay The New York Times 1997, 2 sano ka hor dhimashadiisa, Theodore Hall wuxuu ku shaqaynayay inuu ka baqayo in hubka nuclearka Maraykanka keliya ay samaysto. Sidaas daraaddeed waxa uu ka fikirayay in Midowga Sofiyeetiga uu sidoo kale uu yeesho hubka nuclearka si loo ilaaliyo dheelitirnaanta awoodda, waana laga maarmaan in la haysto hubka noocaasi ah ee nuclearka ah si loo dheelitiro awoodaha. Waqtigaasi Midowga Sofiyeeti wuxuu ka mid ahaa xulafada Maraykanka. Theodore Hall waxa uu yidhi: "Midowga Sofiyeetiga waxaa si geesnimo leh ula dagaalamayeen Naasigii Hitler, waxaana ay u geysteen khasaaro aad u badan kaasi, waxaana laga yaabaa in Midowga Sofiyeeti uu ka badbaaday xulafadii reer galbeedka ee jabka kula kulmi lahaa Naasiga Jarmalka." Saraakiisha Midowga Sofiyeetiga ee usoo dirayay xogta muhiimka ah ee ku saabsan bamka plutoniumka ayaa waxay Theodore Hall ay u yaqaaneen The Young Star ama xidigii yaraa. Bamkii atomikada ahaa ee Maraykanka uu ku tuuray Nagasaki ee Jaban waxa uu ahaa plutoniumka, halka bamkii lagu tuuray ee Hiroshima ee uu ahaa uranium. Maraykanka iyo sidoo kale Midowga Sofiyeetiga waxay lahaayeen cadaawad isku mid ah ee kaasi oo dagaalkii labaad ee adduunka, laakiin taasi micnaheedu ma aysan ahayn in labadan wadan aanan isbasaasaynin. Dhab ahaantii, sanadkii 1943 Maraykanka waxa uu bilaabay mashruuc la yiraahdo Venona, kaasi oo loogu talagalay in looga hortago basaaska ka dhanka ah ee Midowga Sofiyeetiga. Bishii Disembar 1946 Maraykanka waxa uu ku guuleystay inuu furfuro isgaarsiinta sirta ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Midowga Sofiyeetiga ee haatan loo yaqaano dalka Ruushka. Sababta awgeed waxay ogaadeen in basaasinta Sofiyeetiga sidoo kale ay ku jiraan mashruuca Manhattan. Theodore Hall waxa uu shahaadada PhD da ee jaamacadda uu ka watay jaamacadda la yiraahdo Chicago sanadkii 1950kii, markii la ogaaday inuu la shaqayn jiray Moscow, wakiilada FBI-dana ay ku raad joogaan. Saraakiisha Maraykanka ayaana xiriiro badan la sameeyay si ay wax uga ogaadaan Moscow, taasi oo loo soo bandhigi karo caddayn ahaan. Laakiin saraakiisha Maraykanka ma aysan rabin inay u sheegaan maxkamadda inay si fiican ay u akhriyaan fariimaha sirta ah ee Midowga Sofiyeetiga. Tani waxay ahayd sababta uu Theodore Hall ee uu badbaaday. Laakiin Theodore Hall iyo sidoo kale xaaskiisa ayaana ka walwalsanaa badqabkooda. Theodore Hall waxa uu ku tagay shaqadiisa cilmi baarista cisbitaal ku yaala magaalada New York ee dalka Maraykanka, wuxuuna aqbalay shaqo loo soo bandhigay jaamacadda Cambridge ee dalka Ingiriiska. Waxa uuna u guuray dalka England isagoo iyo sidoo kale xaaskiisa. Theodore Hall waxa uu shaqadiisa ka fadhiistay 1984. Waxa uu sidoo kale isku dayay inuu buuq la'aan ka qaato waqtigiisa howlgabka, hase yeeshee sanadkii 1996 dukumentiyo ayaana la soo daayay, kuwaasi oo muujinaya in xiriirka uu la lahaa Midowga Sofiyeetiga. Laakiin markaasi dhammaan markhaatiyaashii ee uu ku jiro saaxiibkiisa ee Safil Sanchez waa ay dhinteen. Theodore Hall waxa uu u dhintay kansarka 1999kii. Haddaba daawo, sideed u aragtaa warbixinta ku aadan in dalkaaga aad basaastid si dalka kale ee cadowgiisa ah ay u samaystaan nuclear ama hub ka awood badan, kaasi oo kula tartami karo wadankaaga? Adiguna samayn lahayd?